آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kusoo jirnay siiradii saxaabigii Cadiy bni Xaatim Ataayi, oon xalay cashirkeeni aan ku joojinay markay walaashii ay ugu tagtay dhulkii uu joogay, ay uga warantay mucaamaladii iyo akhlaaqda wanaagsan ee uu nebiga kula dhaqmay, ra'yigeedii iyo aragtideediina ay ugu sheegtay inuuna ku hoogay naagtiisa uu gaadho uu ku dadego. Halka ayuu darsigeenni xalay noogu joogay. Qaala Cadiyu, Cadiy ayaa wuxuu yidhi: fahaya'tu, waxaan diyaarsaday, jihaasii, wixii uu nin safari uu qaadanayo oo sahaya ayaan diyaarsaday buu yidhi. Wamadaytu, waan socday, xataa qadimtu, ilaa aan gaadhay oon tegay, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fi lmadiina, rasuulka aan ugu tegay Madiine dhexdeeda, min gayri amaanin, anigoona haysan wax ammaana, walaa kitaabin, iyo kitaab lay qoray. Oo markii aan darsigeennii hore Cikrimat bin Abijahl waan soo aragno, islaantiisaa nebiga ugu tagto oo ammaan u weydiisay. Suraaqatu binu Maalik saxaabiga la yidhaahdana markii uu nebigu hijroonayey kitaab ayuu u qoray, markaa oo kitaabkaasoo tusinaya inuu ammaan la siinayo. Marka Cadiyi isagu wax ammaanana muu haysan, wax damaan oo nacam u ballan qaadaya inaana waxba la yeelaynin muu haysan. Min gayri amaanin, isagoon ammaan loo ballan qaaday aana haysan, walaa kitaabin, wax loo qoro oo warqada aana sidan. Wa kaana wuxuu ahaa balaganii, midii soo gaadhay buu yidhi, annahu rasuulku qaala inuu yidhi, Cadiy baa wuxuu yidhi, waxay soo gaadhi jirtay inuu rasuulku yidhi: innii anigu haddaan ahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, la arju, waxaan rajaynayaa, an yajcala Allahu, inuu Ilaahay ka yeelo, yadda Cadiyin, gacanta Cadiy bna Xaatim Ataa'i, fii yaddii, gacantayda inuu ii soo geliyo ayaan rajaynayaa, nebigu inuu yidhi baan maqlay buu yidhi. Fadakhaltu, waan u galay, calayhi, rasuulka ayaan u galay buu yidhi, wa huwa fi lmasjidi, masaajidka isagoo ku sugan. Fasallamtu calayhi, waan salaamay buu yidhi, nebigaan salaamay. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: man irajulu, waayo ninku waa kuma? Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi: Cadiy bnu Xaatim, waa Cadiy bnu Xaatim baan ahay buu yidhi. Faqaama, nebigaa u kacay, ilaya, xaggayga ayuu u soo kacay, nebigaa ii soo kacay buu yidhi. Wa akhada, wuxuu qaaday, qabtay, biyaddii, gacantayda, waintalaqa, uu ila socday, bi aniga, ilaa beytihi, caqalkiisa ayuu ila dhaqaaqay. Nebiga markaan u yimideen salaamay een isku sheegay inaan Cadiy yahay, intuu ii soo kacay uu gacantay qabtay buu xagga caqalkiisii ila socday buu yidhi. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, innahu lamaadin, isagoo ila sii socdo, bi aniga, ila albeyti, xagga caqalka ila sii socdo, id laqiyatu, waxaaba la kulantay buu yidhi, imra'atun, qof dumara, daciifatun, oo daciifa oo taag daran, kabiiratun, oo weliba da'a, wa macahaa, waxaana ay wadatay buu yidhi, sabiyun, ilmo yar, sabiyun, ilme, sagiirun, oo yar. Fastawqafathu, islaantii maxay daciifka taagta darnayd ee weynayd ee ilmaha yar wadatay, fastawqafathu, nebiga way joojisatay, way joojisatay. Wa jacalad, waxay gudagashay, tukallimuhu, inay la hadasho, fii xaajatin lahaa, dan iyadoo ay lahayd inay kala hadasho. Fadalla, wuxuu ahaaday nebiguna calayhi salaatu wasalaam, macahumaa, islaantaa iyo ilmaheeda yar ayuu la joogay, xataa qadaa, ilaa uu u fuliyey, uu u dhammaystiray, xaajatahumaa, baahidoodii. Wa ana waaqifun, aniguna xaalo aan ahay mid ag jooga oo sugaya. Faqultu fii nafsii, naftayda ayaan waxaan ku idhi buu yidhi Cadiy: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa haada bimelik, qofkan islaan yar oo dariiqa iska socota ay qabsanaysa ee u joogsanaya, la hadlaya, xaajadeeda u gudayo, kani boqor ma ahayn baan yidhi. Waayo boqorrada saad ku gaadhaba way adag tahay, markaa kani boqor ma ahayn baan yidhi buu yidhi naftayda anigoo la hadlaya. Uma intaa kadib markuu islaantii u dhameeyey baahideedii, akhada, wuxuu qabtay, biyaddii, gacantayda, wamadaa, wuxuu iila socday, bi aniga, xataa aataynaa mansilahu, ilaa aan caqalkiisii aan gaadhnay buu yidhi. Fatanaawala, wuxuu soo qaaday, wisaadatan, mikhdad amba barkin, min udmin, oo hari ka samaysan.
Maxshuwatin oo la dhex geliyey layfan, liif loo cutub looga dhigay, harig bay ka samaysan tahay, waxaana gudaha loo geliyey liif. Fa alqaaha, uu ii soo tuuray oo uu ii dhigay, ilaya aniga ayuu ii soo durkiyey. Wa qaala, wuxuu igu yidhi buu yidhi: "Ijlis calaa haadihi, Cadiyow, tani ku fadhiiso." Fastaxyaytu minhu, nebiga ayaan ka xishooday buu yidhi. Wa qultu, waxaan ku idhi: "Bal anta adigu tajlisu calayha, adaa ku fadhiisani," ayaan ku idhi buu yidhi, anigoo ka xishooday inaanan ku fadhiisto. Fa qaala, wuxuu igu yidhi: "Bal anta adigaa ku fadhiisan," buu nebigu ugu jawaabay Cadiyi. Faimtathaltu, waxaan u hoggaansamay oon qaatay amarkiisii. Wajalastu calayha, barkintii baan ku fadhiistay. Wajalasa annabiyu, nebiguna wuxuu ku fadhiistay, cala alardi, dhulkii ayuu fadhiistay nebiguna calayhi salaatu wasalaam. Id lam yakun, sababtu waxay ahayd buu yidhi, ma ahayn fi lbeyti, caqalka nebiga, siwaaha, barkin kaleba may oolin, xabadda hariga ka samaysane liifka la geliyey ayaa taalay. Markaa nebigu tawaaduciisii isna dhulkii ayuu fadhiistay. Ninkaas 20-ka sane wax ku dhow nacaybshaha iyo cadaawadda u hayeyna sidaa wanaagga badan ayuu u soo dhoweeyey oo tii makhtadii amba barkintii keliya tataalayna isaga u siiyey. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, fii nafsii, anigoo naftayda la hadlayaan idhi: "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa haadaa biamri malikin, ninkan waxaan uu samaynayo wuxuu boqor uu sameeye, nin boqori wuxuu sameeye ma ahin, oo boqor intuu barkintiisa kugu fadhiisiiyo isna dhulka ma fadhiisanayo. Marka kani amar maxay aday boqortooyo, boqornimo shaqo kuma le," yaan idhi buu yidhi. Uma intaa kadib iltafata, waxa i soo eegay oo isoo daymooday, ilaya, xaggayga ayuu soo eegay buu yidhi nebigu. Wa qaala, wuxuu igu yidhi: "Iih," yani bal warkaysii, iih waa ii ziyaadi, nacam, hadal furista, iihin warkaysii, iihin ii ziyaadi, yaa Cadiyu bin Xaatim, Cadiyu bin Xaatim oo warkaysii. Alam takun, miyaad ahayn buu yidhi, nebigaa weydiinayo su-aal, alam takun, miyaad ahayn Cadiyo, rakuusiyan, nin diinta rakuusiya miyaad ahayn, ooda tudiinu oo aada diin ka dhiganaynin, bidiinin, diin, bayna anasraaniyati waasaabiya, saabiyada iyo nasraaniyada, kiristanka diin u dhaxaysa, labadaa diin u dhaxaysa miyaada diin ka dhiganaynin? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: "Balaa, haa, waa runtahay oo diintaydu taabay ahayd, rukuusi baan ahaa." Faqaala, wuxuu igu yidhi buu yidhi: "Alam takun, miyaad ahayn, tasiiru ku kula socda, fii qowmika, qoladaada, bilmirbaaci, rubuc, afar meelood meel, fata'khudu minhum, ood ka qaadan jirtay adigu, maa laa yaxilu laka, waxaana kuugu xalaal ahayn, fii diinika, haniimaday dadkani galaan ay dagaal galaan waxay soo helaan afar meelood meel inaa lagu siiyo adigoona dagaal ka qayb gelin, miyaada taa samayn jirin oo ina diintaaduna kuu xalaalaynin?" Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: "Balaa, haa, waa runtaa." Wa caraftu, waxaan gartay buu yidhi markuu hadalkaasaa igu yidhi, annahu, inuu yahay isagu, nebiyun, nebi, mursalun, lasoo diray. Uma qaala, wuxuu yidhi lii, aniga wuxuu ii yidhi buu yidhi: "Lacallaka, waxaa laga yaabaa, yaa Cadiyu, Cadiyow, inamaa yamnacuka, inuu kuu diiday oo kaa horjoogo, min addukhuuli, galitaanka, fii hada diin, diintan islaamka inaad qaadatid ood soo gashid, waxaa laga yaabaa inay kaa horjoogto, maa taraahu, waxaan aad arkayso, min xaajati almuslimiina, baahida muslimiinta haysata, wa faqrihim, iyo faqiirtinimadooda ay iminka ku sugan yihiin baa laga yaabaa inaad u aragto dad fuqara oo waxba haysan, taasi inay diinta kaa horjoogsanayso ayaa laga yaabaa buu igu yidhi buu yidhi. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, nebigaa odhanaya, layuushakanna, waxaa dhow, layuushakanna almaalu, waxaa dhow inuu maalku, an yafiida, inuu ku daato, uu ku do-o, fiihim, muslimiinta dhexdooda, xataa ilaa uu laa yuujadu, aan la waayo, man yaakhuduhu, qof qaata, ilaa la waayo, inay maalku uu kala bato heer qof qaataba la waayo ayaaba dhow ayuu igu yidhi buu yidhi. Haddaad faqri iyo baahi maanta muslimiinta haysata ay kaa hor joogsanaysa islaamka, waxaa dhow buu yidhi gooray maxayday xooluhu ka badan doonaan oo cid qaadata sadaqiyo cid sake qaadataba la waayi doono. Walacallaka, waxaa laga yaabaa buu yidhi, yaa Cadiyu, Cadiyow, inamaa yamnacuka, inuu kaa horjoogo oo kuu diidayo, min addukhuuli, galitaanka, fii hada diin, diinta islaamka inaad soo gasho, Maa taraa, waxaan aad arkayso, min qilati almuslimiin, muslimiinta yaridooda iyo tiradooda yar, wa kathratu caduwihim, iyo cadowgooda tiradaysa badan, inay taasi kaa sabab tahay kaa horjoogsanaysa ood isleedahay qoladan yar ee kooxdan yar waa la baabi'in, cadowgan ka badan baa ayaa baabi'ini, inaad taa ay kaa hor joogto ayaa laga yaabaa buu yidhi. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartae, waa rasuulkii waxa odhanaye, layuushakanna, waxaa dhow oo la dhowaan ah, an tasmaca, inaad maqasho, bilmar'ati, qofkii dumarka ahayd, takhruju, iyadoo inay ka soo baxayso, min Alqaadisiya, Ciraaq inay ka soo baxayso, calaa baciirihaa, iyadoo awrkeeda fuushan, xataa tazuura, ilaa ay soo siyaarato ay imato, hada albeyt, Kacbada inay imato, iyadoon waxba ka baqaynin, laa takhaafu, ayna ka baqaynin, axadan qofma, ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale iyadoona ka baqaynin, yay Ciraaq ilaa Maka ay kelideed iska soo soconi, amniga iyo maxay istiqraarka ka jira daraaddeed. Haddaad maanta u arkayso muslimiintu inay yar yihiin, heerka ayay gaadhi doonaan. Walacallaka, waxaa laga yaabaa, Cadiyo, waxaa laga yaabaa, inamaa yamnacuka, inuu kuu diidayo kaa hor joogsado, min addukhuuli, galitaanka, fii hada diin, diinta Islaamka inaad soo geshid, inuu kaa hor joogsado uu kuu diidan yahay, annaka taraa, inaad arkayso, ana almulka, boqortooyadu, wasultaan, iyo awooddu, fii gayri almuslimiina, inay muslimiinta dadaan ahayn boqorrada iyo awooddaba leeyihiin, oo ayna muslimiintu awood lahayn, boqortooyana haysan, ayaa laga yaabaa inay taasi sabab tahay kuu diidan inaad islaamka gasho. Wa aymullaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, layuushakanna, waxaa dhow, an tasmaca, inaad maqashid, bilqusuuri albiidi, qasriyaashii iyo dhismihii cadcaddaa, min ardi Baabil, dhulka Baabil ee Ciraaqa, qad futixat calayhim, iyadoo loo furay oo muslimiintu ay furteen ayaa dhow. Wa anna kunuusa Kisra, wixii kaydka iyo kunuustii uu haystay Kisra bin Hurmus, boqorkii Farisiyiinta, xoolo wuxuu haystay oo dhan, qad saarat ilayhim, ay iyaga u soo wareegtay oo muslimiintu ay hantiyeen, taas ayaa dhow. Haddaad maanta ka baqay arkayso inayn awood lahayn, waxaa iman doonta maalin ay Kisra dhulku haystay iyo xoolihiisii oo dhanba muslimiintu ay gacanta ku dhigi doonaan. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Cadiy baa wuxuu rasuulka ku yidhi, kunuusu Kisra bin Hurmus. Wuu isweydiiyey qolo yaroo koox yaroo taag daran oo Madiine keliyata joogtay inay boqorkii dowladdii ugu weyneyd wakhtigaa, labadii dowladeed ugu waaweynaa ee wakhtigaa jiray, dowlad kamida uu yidhaahdo xoolaheedii iyo dhulkeedii oo dhan bay qabsani, yaa la yaab noqoto. Wuxuu yidhi, ma waxaad tidhi xoolihii Kisra bin Hurmus uu haystay baad tidhi? Faqaala nabiyu sala allahu alay slam, nabiga Ilaahay baa ku yidhi, nacam, haa, kunuusu Kisra bin Hurmus ayay muslimiintu qaadan doonaan. Qaala Cadiyu, Cadiyi baa waxa uu yidhi, cinda daalika, markay harkaa arrintu maraysay, shahidtu, waxaan qiray, shahaadat alxaq, shahaadadii xaq ahayd oo ku dhawaaqay kelimad tawxiidkii, wa aslamtu, waana islaamay oo waan isdhiibay, Ilaahay baan isku dhiibay. Cumira, Ilaahay cumri buu siiyey Cadiy bnu Xaatim, cumri dheer buu Ilaahay siiyey. Cumira Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu cumran tawiilan, cumri dheer oo aad u dheer baa la siiyey. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda, Cadiy baa odhan jiray, laqad taxaqaqat ithnataani, waxaa dhabowday oo run noqotay saddexdii arrimood ee nebigu u sheegay, inay xoolaha la wareegi doonaan, Kisra uu leeyahay caqaladiisa dhulkiisa la furan doono, gabadhuna inay Ciraaq ka iman doonto, ay Kacbada kelideed iska iman doonto iyadoon waxba ka baqayni, iyo inaan la waayi doono xoolaha cid qaadata seke qaadato xoolaha muslimiintu say u barwaaqoobeen. Laba ayaa xaqiiqowday buu yidhi. Wa baqiyat, waxaa hadhay, athaalithatu, tii saddexaad, wa inahaa iyadu, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, laabudda kaa'inatun, taa saddexaadna way dhaboobi doontaa oo way iman doontaa. Faqad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, waxaan arkay almar'ata, qofkii dumarkayd, gabadhii, takhruju min Alqaadisiya, iyadoo Ciraaq ka soo soconaysa, calaa baciirihaa, awrkeeda iyadoo wadata, laa takhaafu, iyoona ka baqaynin, shay-an, waxba, xataa tabluqa hada albeyt, Kacbada iyadoo iska imanaysa oon cidba ka baqaynin, Ilaahay ma ahayne, ayaan arkay buu yidhi, oon goobjoogu ahaa. Wa kuntu, waxaan ahaa, fii awali khaylin, qoladii maxaa ciidamadii ugu horreeyey, aqaarad ee weerar ku qaaday, calaa kunuusi Kisra, boqorkii Kisra ee Farisiyiintana ciidamadii ugu horreeyey weerar ku qaaday baan ka mid ahaa. Wa akhadtuhaa, Kunuustaa iyo dahabkiisiiyo wixii oo dhanna waan soo qaadnay. Wa axlifu, waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay, bilaahi Ilaahay, latajii'anna, waxaa iman doonta, athaalithatu, ta saddexaadna way iman doontaa. Oo nebigu maadaama uu sheegay arrinkaas, ta saddexaadna way iman doontaa, maadaama anuu laba u joogay, ta saddexaad ee aana weli aana gaadhinna way iman doontaa buu yidhi. Waqad shaaa Allahu, Ilaahay wuxuu doonay, an yuxaqiqa, inuu rumeeyo uu ka dhabeeyo, qowla nabiyihi calayhi afdal salaatu wa askaa tasliim, qowlkii hadalkii nebigiisu inuu run noqdo oo uu dhaboobo ayuu Ilaahay doonay. Fa ja'ad, waxaa imatay, athaalithatu, tii saddexaad ee xooluhu badanayeenna, fii cahdi alkhaliifa, wakhtigii uu xakumay ummadda islaamka alkhaliifa azaahid, khaliifadii madaxweynihii zaahidka ahaa ee adduunyada ka zaahidsanaa, alcaabid ee caabidka ahaa, Ilaah caabudayay, Cumar bin Cabdicasiis, wakhtigiisii ayay imatay tii saddexaadna, xaytu taasoo faadat alamwaalu, ay badatay xoolihii, cala almuslimiina, ay ka badatay, faadat, way ka siyaaday oo ka daadaadatay, cala almuslimiina, muslimiinta, xataa jacala, ilaa uu bilaabay oo ay gudagaleen, munaadihi, kii dhawaaqayay, kiisii dhawaaqayay, qofkii u dhawaaqayay khaliifada ka socday, yunaadi, inuu dadka u qayliyo, calaa man ya'khud amwaala azakaat, war maalka zakada yaa la siiyaa, yaa xoolo u baahan, yaa guursanaya, yaa dayn lagu leeyahay, iyadoo la leeyahay ayay imatay wakhtigaas. Min fuqaraa'i almuslimiin, falam yujad axad, qofba waa la waayey xoolihii qaata, xoolihii sakada laga qaadayay, xoolihii muslimiintu cid qaadata oo faqiiraba waa la waayey. 2 sano ayuu hayay Cumar bin Cabdicasiis radia Allahu canhu. Markaa xoolihii sakadii ayaa badatay ilaa la waayey cid u baahan oo baahi, ilaa subax kasta uu bixi jiray khaliifada qofkuu soo dirayo, dariiqyaduu ka qaylin jiray, qof ayaa xoolo u baahan, ayaa dayn lagu leeyahay, ayaa musaafira wax u baahan, ayaa guur, kuwa guur doonaya ayaa loo guur doonaya oo loogu dhisaa. Waayo wuxuu ahaa qof xaakim caadilana uu ahaa, amarkii Ilaahayna uu ku fuliyey, sekadana sidii loogu talagalay ayaa loo bixiyey. Waayo sekada looguma talagelin inaad sida sadaqada loo bixiyo, intaad 100 milyan soo qaadda aad boqol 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 amba kun milyan milyan aad siisay qof ma ahin, looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay inaad qof la siiyo amba dhowr qof la siiyo, si kuwaasi beritoole iyagu sekada u bixiyaan. Markaa dadku saabay faqirka uga baxayaan. Laakiin tan iminka la bixiyo oo kale waa faqiirkii unbuu iska sii ahanayaa, waxba kama baxayo. Marka inaad la qaato oo sekada sida loo bixinayo la wanaajiyo ayaa fiican. Dadka sekada bixiya inay sida ugu fiican ay dadkani faqriga kaga bixi lahaayeen loogu sameeyo. Wa sadaqa, waxaa run sheegay, rasuulullaahi salawaatullaahi calayhi, rasuulka Ilaahay ayaa run ku sheegay hadalladiisaas uu sheegay Cadiy. Wabara, waxaa baari noqda oo ka run sheegay Cadiy bni Xaatim biqasamihi, dhaartiisii uu ku dhaartay inay ta saddexaad iman doontana run buu ka sheegay dhaartiisa Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu. Ilaahay ha ka raali noqdo Cadiy bni Xaatim, qabrigiisana Allah u nuuro, innakana kuwii asxaabta nebiga lamacooda ha noqdo Allah inaga yeelo. Abudari Alkhafaariy, saxaabigeenna labaad ee darsigeenna caawa waa Abudari Alkhafaariy, saxaabiga la yidhaahdo oona kunyadiisu ay tahay Abudari Alkhafaariy. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa aqalat alghabraa'u, dhulka tii ciidda lahayd amba dhulkii ma xambaarin oo qofka dhulka dushiisa qof ma joogsan. Walaa adallat alkhadraa, samaduna umay hadhaynin, min rajulin, nin, asdaqu, ka run sheeg badan, min Abi Darrin, oo Abudarrin ninka la yidhaahdo saxaabigaas, nin dhulka dushiisa oo samadu dhulka dushiisa jooga, samaduna ay u hadhaynayso, oo maxayde ka run sheeg badan ma jiro. Taasoo mubaalaqa ah, nacam, lagu sifaynayo run sheegga halkuu ka gaadhay, laakiin ayna ka dhignayn inuu kelidii ka ugu run sheeg badan ambiyada iyo Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadaas kama run sheeg badnayn, laakiin sifa ahaan saxaabigani heerkuu ka gaadhay ayuu nebigu noo sheegayaa. Fii waadi Wadaan, waadiga amba dixda la yidhaahdo Wadaan, alladii kaasoo yasilu ku xidhiidhiya Makata bilcaalami alkhaariji, Maka ku xidhiidh ay ku xidhiidhka ay la wadaagto dadka kale, dhulalka kale, waadigaasoo u maxayday meesha ay kala xidhiidho. Kaanad waxay ahayd tanzilu mid degan Qabiilatu qolada la yidhaahdo Khifaarin, maxay cayn qoynka oo hoos dhaban, Khifaar, qoladaas reer Khifaar la yidhaahdo ayaa meeshaa deganaa. Wa kaanad waxay ahayd Khifaarun, qolada reer Khifaar la yidhaahdo, taciishu mid ku nool min daalika meeshaas annusur alyasiir, waxa yar, alladii kaasoo tabduluhu ay siinayso laha iyadu alqawaafilu, safaradii, allatii taasoo tascaa u socota bitijaarati Quraysh, Quraysh tijaaradeedii safaradii dirayeen ayaa wax siin jiray, wax yar bay siin jireen reerkaas, daahibatan ilaa bilaadi Shaam, markay wadda Shaam u socdaan, waayibatan minha, iyo markay ka soo noqonayaanba wax canshuur oo kale ayay siin jireen, maadaama dariiqan ay iyagu adduunyada kale Maka u marayso ay reerkani deganaayeen. Wa rubama waxaaba laga yaabaa caashad inay ku noolayd min qatci dariiq, inay dariiqaba goyso oo ay qutaacu turuq noqdaan calaa hadihi alqawaafil, safarka inay dariiqa u fadhiistaan, idaa hiya hadday safarkaasi lam tuctihaa maa yurdiha, wax raalli gelinaya reerka hadday qoladaas safarkii hadday siin waayaan, wayba dariiqayba ka xidhi jireen. Marka waxay ku noolaayeen waxaas ayay ku noolaayeen. Wa kaana wuxuu ahaa Jundub binu Junaada, ninka lagu magacaabo Jundub binu Junaada almukanaa, ee kunyadiisuna ahayd biAbi Darin, Abidarin oo saxaabigana ka warramaynaa, waaxidan mid min abnaa'i hadihi alqabiila, qoladan ay reer Khifaari inamadooda mid ka mid ayuu ahaa. Laakinahu hase ahaatee kaana wuxuu ahaa yamtaazu mid kaga duwan minhum iyaga bijur'ati alqalbi, qalbi adayg iyo qalbi jur'a ayuu haystay, warajaaxat alcaqli iyo caqli weyn ayuu lahaa, wa bucdu nadar iyo aragti dheer ayuu ahaa, uu kaga duwanaa oo dadka lamid ma ahayn ee uu ka duwanaa, qalbi adag oo maxaa geesinimo leh iyo caqli weyn iyo aragti dheer buu lahaa. Wa biannahu isaguna kaana wuxuu ahaa yadiiqu mid ka cidhiidhiyama ashadda diiqi, cidhiidhi kii ugu badnaa, bi hadihi alawthaan, sanamyaashan iyo waxaan la caabudaya, allatii taasoo yacbuduhaa ay caabuday jireen qowmuhu qoladiisu min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay. Ayuu isagoo nebiga lasoo saarinba wuxuu ahaa dadka ka soo horjeeda kuwii saxaabada. Dad badan ba waxaa jiray xunafa ahaayo asnaamtan ka soo horjeeday oon laakiin diin haysan, laakiin ogaa inayna asnaamtani waxba taraynin. Marka wuxuu ka mid ahaa dadkaas asnaamtaas ayuu cidhiidhi ka muujin jiray oo qalbigiisu ka cidhiidhiyami jiray asnaamtaas oo Ilaahay ka sokay caabudaan dadkiisu. Wayastankiru wuxuu inkiri jiray maa wajada calayhi alcarab, waxa uu carab ku arkay min fasaadi diin, diin xumo ahayd, wa tafaahati almuctaqad iyo ictiqaad maxay foolxun ayuu waxaabuu inkiri jiray oo kuyuu kala hadli jiray oo uu ku nici jiray oo uu kala dagaalami jiray. Wayatadallacu wuxuu ahaa nin u maxayday suga oo maxayday eegta ilaa duhuuri nabiyin jadiid, nebi cusub inaa la soo saari doono ayuu mar kasta yuu tiigsanayo uu sugi jiray. Yamla-u nebigaasoo buuxinaya cala annaasi dadka cuquulahum caqliyadooda buuxin doona, waafidatahum iyo qalbiyadoodana buuxin doona, wayukhrijuhum oo ka saari doona min adulumaati madowga iyo shirkiga iyo gaalnimada ka saari doono, oo ila nuuri nuurka Ilaahay iyo xaqa u saari doona. Kaa ayuu sugi jiray oo nin maxaa kolba mar kastaba xaqdoon ayuu ahaa oo asnaamtan iyo waxaa ka soo horjeeda. Uma intaa kadib tanaahad waxaa soo gaadhay ilaa Abi Darin, Abi Darin waxaa soo gaadhay, wa huwa fii baadiyatihi, isagoo meesha baadiyaha ee waadi dixdaa dadka usi deganaa iska jooga, akhbaaru nabiyi aljadiid, warkii nebiga cusub, alladii kaasoo dahara ka soo baxay fii Maka, Maka ka soo baxay. Faqaala liakhiihi, walaalkii ayuu wuxuu ku yidhi, Aniis lo odhan jiray, walaalkii Aniis lo odhan jiray ayaa wuxuu ku yidhi: indaliq, soco oo dhaqaaq, laa abaa laka, aabbaha waaye, aabbaha waadani ma ahayn tu habaara waa, laakiin waa tu madxi oo kale oo ammaana. Ilaa Makata, Maka u dhaqaaqoo soco buu ku yidhi. Waqif, iisoo xog ogow oo iisoo maxay dul joogso oo arrin calaa akhbaari hada arajul, ninkaas laga sheegayo ee la sheegayo, ninkaa warkiisa xogtiisa ii keen buu yidhi, kaasoo yazcumu sheeganaya annahu nebiyun, ninkaa Maka ka soo baxay ee la sheegaya nebinimada sheeganaya, bal warkiisa ii keen buu yidhi. Wa annahu ninkaasi wuxuu sheeganaya yaatiihi inuu u yimaado waxyun, waxyi Oo loo waxyoodo min asamaa, samada looga soo waxyoonayo, warkiisa ii keen. Wasmac, ka maqal isaga, shay-an min qowlihi, hadalkiisa wax ka soo maqal. Waxmilhu, oo iisoo xambaar, ilaya, hadalkiisa ninkaa la u tago, xogtiisa soo ururi, isagana la kulanoo bal hadalkiisa wax iiga keen buu yidhi. Uma intaa kadib, uma dahaba waxaa tegay Aniisun ilaa Maka, walaalkii ayaa Maka u socday oo tegey. Waltaqaa, wuxuu la kulmay birasuuli salawaatu ullaahi calayhi wasalaamuh, nebiga ayuu la kulmay inankii Aniis ahaa. Wa samica minhu, nebigana wuxuu ka maqlay. Uma caada, wuu ku noqday, ila albaadiyati, baadiyihii iyo halkii walaalkii kaga yimiday ayuu ku noqday. Fatalaqaahu, waxaa la kulmay oo soo qaab maxay soo dhoweeyey Abu Darin, saxaabigana ka warramayna ayaa la kulmay, fii lahfatin, isagoo u hilowsan oo maxay u xiise qaba. Wayas'aluhu, isagoo wuxuu weydiinayey, can akhbaari nabiyi aljadiid, nebiga jadiidka warkiisa, fii shaqafin, si jacaylo ku jirto qalbiga uu ka jecel yahay ayuu warkii u weydiinayey. Faqaala, wuxuu yidhi Unays, Aniis baa wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, xaqiiqdii waxaan arkay, wallahi Ilaahay baan ku dhaartaye, rajulan, nin, yadcuu, ugu yeedhaya, ilaa makaarim alakhlaaq, akhlaaq tii wanaagsanayd oo dhan ugu yeedhaya dadka. Wayaquulu, wuxuuna lahaa, kalaaman, hadal, maa huwa bishicri, aana gabay ahayn, hadalkiisuna gabay ma ahayn oo nin gabayaya ma ahayn. Dadkana wuxuu ugu yeedhayey wax kastoo wanaagsan oo akhlaaqda wanaagsan, teeda wanaagsan ayuu ugu yeedhayey. Faqaala lahu Abu Darin baa wuxuu ku yidhi: wamaada yaquulu nnaasu fiihi? Dadkuna maxay ka lahaayeen ninkaa hadduu isagoo akhlaaq wanaagsan ugu yeedhayey iyo wanaagga uu dadka amrayey oo hadalkiisuna gabay ahayn, dadku maxay lahaayeen oo maxay ka lahaayeen? Faqaala, wuxuu yidhi: yaquuluuna, waxay lahaayeen, innahu, isagu ninkani, saaxirun, waa sixiroole, wa kaahinun, waa nin faaliya, wa shaacirun, waa gabaya. Dadku saabay lahaayeen buu yidhi. Faqaala Abu Darin, Abu Darin baa wuxuu yidhi, walaalkii baa wuxuu ku yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa shafayta lii, igamaad caafin oo igamaad maxayda imaad buuxin, khaliilii, haraadkii ii hayey iyo maxay baahidaan u qabay igamaad buuxin oo xaajadaydii baahidaydii imaad buuxin. Walaa qadayta, imaad qadayn oo imaad dhammaystirin, lii, aniga, xaajatan, baahidii imaad dhammaystirin, wixii aan dantaan kaa lahaa imaad dhammaystirin oo saan u doonayey igumaad soo samaynin. Fahal anta, adigu ma tahay, kaafin, mid iiga kaafinaya oo ii haynaya, ciyaali, ciyaalkayga, mid ciyaalka iisii haynaya ma tahay, xataa andaliqa, ilaa aan socdo, fa andura fii amrihi? Anigu anaa tegayabe, adigu haddaan ku dirsaday baahidii aan u qabay iyo maxaa yeeday wixii aan ka doonayey igamaad soo shaafin oo igamaad xaajadaydii imaad soo guudine, ciyaalka ma iisii ilaalin? Faqaala, wuxuu yidhi Aniis baa wuxuu yidhi: nacam, haa buu yidhi, ciyaalka waan kuusii ilaalin, walaakin hase ahaatee, kun, waxaad ahaataa, min ahli Makata, ree Maka waxaad ka ahaataa, calaa xadarin, ka digtoonow, ree Maka iska ilaali, markaad tagtid nin digtoon oo isilaalinayo noqo. Waayo Maka wuxuu og yahay Quraysh inay qof kasta oo islaamka iyo Maxamed inuu la kulmaba doonayo inay dilayaan. Tasawada, wuxuu sahay uu qaatay Abudarin linafsihi, wuxuu sahay u qaatay naftiisa Abudarin. Wa xamala, wuxuu xambaartay, macahu, maciisa wuxuu ku qaatay, qirbatan, sifaar buu ku qaatay, bimaa'in sagiirin, biyo yar ayuu sifaar ku qaatay. Watajaha, wuxuu u dhaqaaqay, min qadihi, berridiisii, maalinkii ula hadlayay walaalkii maalin ku xigtay, ilaa Makata, Maka ayuu u dhaqaaqay, yuriidu, isagoo doonayo, liqaa'a annabiyi, nebiga inuu la kulmo, waalwuquufa, iyo inuu xod dul joogsado, calaa khabarihi binafsi, warka nebigana inuu isagu dul joogsado oo uu ka dhergo ayuu u tegeyba. Balaqa Abu Darin, wuxuu gaadhay Abu Darin Maka, Maka ayuu gaadhay. Wa huwa xaaluu isaguna ahaa mutawajisun, mid muujinaya oo dareensan, khiifatan, cabsi isagoo dareensan, min ahlihaa, dadka reer Maka isagoo ka cabsi qaba oo ka cabsanaya ayuu gaadhay. Faqad xaqiiqa ahaantii tanaahad, waxaa soo gaadhaysay, ilayhi isaga, akhbaaru qadbati Quraysh, warka cadhada Quraysh ay u qabto, liaalihatihim, ilaahyadooda ay u cadhoodeen ee Nebi Maxamed ay u arkaan inuu ilaahyadoodii uu maxayda caayay, cadhada ay qabaan ayaa soo gaadhaysay. Wa tankiilihim, iyo dhibta iyo cadaabta ay ku hayaan, bikulli man tuxadithuhu, qof kastoo ay naftiisu ugu sheekayso, biitibaaci Muxamed, Nebi Maxamed inuu raaco, iska daa inuu raace, qofka xataa ugu sheekaysa naftiisu ayay dhibayeen. Marka waxaa oo dhan baa soo gaadhaysay.
Lidaa, sidaa darteed, kariha, wuxuu nacay oo Abudarin wuxuu karhay, an yas'ala axadan can Muxamed, inuu Nebi Maxamed ma garanayo, makuu soo dhex galay, inuu dad qof weydiiyo wuu ka baqay. Markaa sidaa daraaddeed cidba muu weydiinin. Kariha, wuxuu karhay, an yas'ala, inuu weydiiyo, axadan, qofba, can Muxamed, Muxamed waa waayo, waa kuma, aaway, cidba mu odhan. Liannahu, sababtu waxay ahayd, maa kaana, ma ahayn Abudarin, yadri, mid og, ayakuunu, muu ahaanayaa, hada almas-uulu, qofkan uu weydiinayo, hadduuba qof weydiinayo, ma wuxuu noqoni min shiicatihi, dadkii Nebi Maxamed asxaabtiisa miyuu noqoni, oo Abubakar iyo dadkaabuu noqonay asxaabta ahaa, am min caduwihi, mise cadowgiisu noqon oo Abujahl iyo dadkaabuu faraha uga galay. Markaas maadaamaanu cidba garanaynin, wuxuu go'aan ku gaadhay inuu cidba weydiin waxba. Walamaa aqbala leylu, maalinkii oo dhan wuxuu iska fadhiyey kacbadii buu iska ag fadhiyey. Walamaa aqbala leylu, markii habeenkii uu soo galay, idajaca fi lmasjidi, masjidkii ayuu meel yar iska jeebsaday. Famara, waxaa soo maray, bihi isaga Caliy bni Abi Taalib, Caliy bni Abi Taalib baa soo maray, radia allaahu canhu. Facarafa, wuxuu gartay Cali, annahu gariibun, inuu nin qariib ku yahay, ku ah meesha inuu yahay buu gartay, oo meesha qof reer Makii ma seexdeen halkaas, ee qof musaafir oo meesha qariib ku ah inuu yahay ayuu gartay. Faqaala, wuxuu yidhi: halumma, warina mari, ilayna, annaka kaalay nala seexo, ayuha rajulu, nin yahowni, kaalay annaka ani raaco, kaalay nala seexo. Famadaa macahu, wuu raacay, wuu la socday. Wa baata leylatahu cindahu, Cali ayuu habeenkii la bariyey oo halkaa uu la seexday. Wa fi sabaaxi, subaxiina, xamala, wuxuu xambaartay, qirbatahu, sufraarkii yaraa uu biyaha ku sitay, wa miswadatahu, iyo kiishkii yaraa sahayda kale cuntada ku sitay ayuu qaatay. Wacaada, wuxuu ku laabmay oo ku noqday, ila almasjidi, kacbadii ayuu ku noqday, duuna an yas'ala axadun, midkoodba mid ka kale isagoo weydiinin, minhumaa saaxibahu min shayin. Calina ma weydiin, Abudarrina ma weydiin, waayo carabtu waxay dhaqan u lahaayeen martida 3 cisho intay dhammaanayso waxba lama weydiin jirin. Maxaad u imatay iyo xaggeed u socotaa iyo yaa tahay, cidba lama odhan jirin. 3 cisho markay ka dhammaato martigeliyada, 3 cisho kadib ayay waraysan jireen. Marka midkoodba midka kale lamuu hadal. Habeenkii halkiibuu baryey, subaxiina alaabtiisu iska soo qaatay, kacbadiibuu kusoo noqday. Uma qadaa Abu Darin, wuxuu ku dhammaystay Abu Darin, yowmahumaa athaani, maalinkiisii labaadna, an yatacarafa ila nabiyi, duuna an yatacarafa, isagoona ogaan, ila nabiyi, nebiga isagoona ogaan. Falamaa amsaa, markuu galabaystay, akhada, wuxuu qaatay, madjacahu min almasjid, masjidkiibuu meel yaroo kale ayuu iska seexday. Famara Caliyun radia allahu canhu, Cali baa haddana habeenkii labaadna soo maray. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Cali: amaa aana, miyayna u ahaanin, lirajuli, ninkan, an yacrifa manzilahu, meeshuu u socday inuu garto miyuuna u ahaanin iyo meeshuu degayey? Intaa buu yidhi. Uma istaxabahu, wuu kaxeeyey, macahu, Cali baa soo kaxeeyey. Fabaata cindahu leylatahu thaaniya, habeenkii labaadna sidiibuu u baryey. Walam yas'al axadu minhumaa saaxibahu min shayin, labadii midba midka kale waxba muu weydiin habeenkaana. Falama kaanat alleylatu athaalitha, habeenkii saddexaad, maalinkii saddexaadna halkiibuu Abudari iska fadhiyey isagoona nebigii garan. Faqaala Caliyu lisaaxibihi, habeenkii saddexaad ayaa wuxuu Cali ku yidhi, maxay, Abudarin: alaa tuxadithunii, war miyaada iiga sheekaynaynin, camaa aqdamaka ilaa Maka, ninkaagani waxay Maka ku keenay eed habeen kasta halkaa un u fadhido miyaada ii sheegaynin? Faqaala Abu Darin, Abu Darin baa wuxuu yidhi: in actaytanii, haddaad i siisid, mithaaqan, ballan haddaad i siisid, an turshidanii, inaad i tusinaysid oo igu hanuuninaysid, ilaa maa atlubu, waxaan doonaya haddaad igu hanuuninaysid ood ballan iigu qaadaysid, facaltu, waan kuu sheegay waxaan u yimiday. Fa actaahu, wuxuu siiyey Cali, maa araada min mithaaqin, ballantii ayuu siiyey wixii uu doonay Abudarin. Faqaala Abudarin, Abudarin baa wuxuu yidhi: laqad, xaqiiqa ahaantii, qasadtu, waxaan usoo qastay Maka oon Maka u yimiday, oon Maka uga yimiday, min amaakin baciida, meel fog baan uga yimiday, abtaqi, anigoo doonaya, liqaa'a anabiyi aljadiid, inaan la kulanka nebiga cusub ee jadiidka inaan la kulmo, la kulankiisa ayaan meel fog uga yimiday, wa samaaca shayin mima yaquuluhu, iyo inaan maqlo waxaanuu leeyahay uu ku hadlayo wax ka mida inaan maqlo ayaan meel dheer uga yimiday. Fainfarajad, waxaa muuqatay, asaariiru Caliy, wejigiisa ayay farxaddii ka muuqatay. Asaariir waxaa la yidhaha meelahan wejiga jejeexan, marka qofku kolkuu farxo farxaddaa ka muuqata wejiga. Waxaa ka muuqatay.
Farxaddii Cali ayaa ka muuqatay canhu. Wa qaala, wuxuu yidhi Cali: "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye." Cali baa odhanaya: "Innahu, isagu ninkaasi, la rasuulullaahi, waa rasuulka Ilaahay, xaqan, xaq ahaan. Wainahu nebigu ayuu uga sheekay, waa sidaa, waa sidaa. Fa idaa asbaxnaa," haddaba wuxuu yidhi Cali baa wuxuu yidhi, waa habeenkii wuxuu ay hadal isleeyihiin, "fa idaa asbaxnaa, markaan waa beriisano, faattabicnii, daba soco, oo xaytumaa sirtu, meesha aan u socdo un ii raac." Yacni wax laba qof oo iska socotaa la nimoodo, laakiin anaad ila socotaa, meeshaan u socdo unaadna u soco. Fa in ra'aytu, haddaan arko, shay-an, wax, akhaafu oo calayka, aan adi kaaga baqayo, haddaan wax arko aan cabsi iga gasho, aan adi kaaga baqayo inay wax ku yeelaan, waqaftu, waan joogsani, kaanii uriiqu lmaa, inaan sidii anigoo biyo wax daadinaya oo kale aan iska dhigayaa. Fa idaa madaytu, haddaan markaan socdo, fatabicnii, raac, xataa tadkhula, ilaa aad geshid, madkhalii, meesha aan anu galo un gal, daba soco, raadkayga gor, halkaan galo uun markaana gal. Lam yaqara, uma suurtoobin oo uma maxay liabi darin madjacun, hurda habeenkii uma ahayn Abu Darin. Habeenkii uu saa ku yidhi Cali, uu u sheegay inuu nebiga beritoola tusinayo, hurdo habeenka Abudarin uma ahayn tiwaala leylatihi, habeenkii oo dhan, shawqan ilaa ru'yati nabiyi, waxa hurdada ka qaadayna xiisaha iyo kalgacaylada uu qabo aragga nebiga calayhi salaatu wasalaam, walahfatan, isagoo maxayda u haamuumyo qaba, ilaa istimaaci shayin mima yuuxaa bihi ilayhi, inuu maqlo waxa loo waxyoonaya nebiga wax ka mida inuu maqlo, isagoo u haraad qaba oo u hilowsan ayaa habeenkii oo dhan uu soo jeeday. Wa fi sabaaxi, subxii markay waagi beriisteen, madaa, waxa socday, Caliyun, Cali baa socday, bidayfihi, martidiisii ayuu u kaxeeyey, ilaa beyti rasuuli ilkariim, beytkii ee caqalkii rasuulkii wanaagga badnaa ayaa u kaxeeyey. Wamadaa, waxaa socday, Abudarin, Abudarinna wuxuu socday, waraa'ahu, Cali buu daba socday, yaqfuuhu, raadkiisa isagoo ku socda. Wa huwa, isaguna Abudarin xaalo uu ahaa, laa yalwi calaa shayin, wax kale mu eegaynin, Cali buu eeganayey, wuu daba socday, xataa ilaa uu dakhala, ay galeen, cala nabiyi, nebiga ay u galeen. Faqaala Abu Darin, Abu Darri baa waxa uu yidhi: "Assalaamu calayka yaa rasuula Allah, nabadgelya dushaada haata, rasuulka Ilaahayow." Faqaala rasuulu, rasuulka ayaa wuxuu ku yidhi isna: "Wacalayka salaamu Allah, adigana dushaada nabadgelyada Ilaahay ha ku haato, waraxmatu, iyo naxariistiisa, wa barakaatuhu, iyo barakadiisa. Fa kaana, wuxuu ahaa Abu Darin, wuxuu noqday awala man xaya arasuula bitaxiyati alislaam, qofkii ugu horreeyey ee taxiyada islaamka, salaanta islaamka rasuulka ku salaama ayuu noqday Abudarin. Uma intaa kadib shaacad, waxaa ballaadhatay oo maxay baahday, wacamad, oo dhama maxay wada gaadhay, bacda dalika, salaantan ayaa dadkii oo dhan markii dambe wada gaadhay oo dadkii oo dhan ay isku salaameen. Aqbala rasuulu salawaatu ullaahi calayhi, waxa uu soo qaabilay rasuulku calaa Abadarin, Abadarin ayuu rasuulku u soo jeedsaday, yadcuuhu, isagoo ugu yeedhayo, ila alislaami, islaamka, wayaqra'u, u akhrinaya, calayhi, dushiisa ku akhrinaya, alqur'aana, qur'aanka. Famaa labitha, maba nagaanin oo kuma sugnaanba, an aclana, inuu shaaca ka qaaday kelimata alxaq. Abudarina halkaaba wuxuu ku dhawaaqay kelimadii shahaadatu laa ilaha illa Allah. Wa dakhala, wuxuu soo galay, fi diini aljadiid, diintan cusub ayuu soo galay, qabla an yabraxa, intuuna ka dhaqaaqin, makaanahu, meeshiisaas halkaa uu nebigii ugu tegey ayuu kelimad tawxiid kaga dhawaaqay, islaamkiina uu ku qaatay. Fa kaana, wuxuu ahaa Abudarin, raabica halaathatin, saddex kii afraynayey oo muslimiinta bilowgii ahaaba kii afraad buu ahaa, mise ow khaamisa arbacatin, mise afar kii shanaynaya buu ahaa, labadaa mid buu ahaa. Nacam, waxay ku tusinaysaa inuu ahaa saxaabadii ugu hor islaamtay intayna islaamkuba uuna meel uuna gaadhinba. Marka amba kii afraad buu ahaa amba kii shanaad buu ahaa, oo dhowr qof baa ka horreysay Abubakar iyo kuwii maxay lamidka ahaa. Walnatruk ilkalaama, haddaba aan u dayno intaa hore haddayno ka soo sheekaynay. Walnatruk ilkalaama, hadalka aan u dayno, liabi darin, Abu Darin saxaabigan aan u dayno hadalka, liyaqusa, si uu noogu sheekeeya, calayna inaka, binafsihi, isagu naftiisa inooga sheekay, baqiyata khabarihi, warkiisa inta noo hadhay. Qaala, wuxuu yidhi Abu Darin: aqamtu, waxaan ku nagaaday, bacda dalika, intaa kadib, maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi ayaan la joogay, fii Maka, Maka.
Facallamanii, wuxuu i baray, alislaama, islaamka ayuu i baray. Wa aqra'anii, wuxuu ii akhriyey, shay-an min alqur'aani, qur-aanka wax ka midana uu ii akhriyey. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi intaa kadib: laa tukhbir, ha u warramin oo ha u sheegin, biislaamika, inaad islaamtay, axadan, qofba, fii Maka, Maka dhexdiisa qofba ha u sheegin islaan inaad islaamtay oo Maka jooga. Fa innii anigu, nebiga odhanaya, anigu akhaafu, waxaan kaaga baqayaa, akhaafu, waxaan ka baqayaa, calayka, adiga waxaan kaaga baqayaa, an yaqtuluuka, inay ku dilaan ree maxayda Quraysh, gaaladan inay ku dilaan ayaan kaaga baqayaaye, cidba ha u sheegin islaamkaagaas, waayo qof ree Makaa ma tido, qofku difaacaya ma jirto, marka ha u sheegin. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, waladii nafsii, naftaydu kay biyadihi, gacantiisa ku jirta, oo Ilaahay aan ku dhaartaye, laa abraxu, ka tegi maayo, Makata, Maka, xataa aatiya, ilaa aan yimaado oon tago, almasjida, Kacbada aan tago, wa asrukha, oon ku qayliyo, ku dhawaaqo, bidacwati alxaq, xaqan inaan ku dhawaaqo mooyaane ka tegi maayo buu yidhi. Bayna dahraanay Quraysh, Quraysh dhexdeeda ayaan kaga dhawaaqay buu yidhi xaqa. Fasakata rasuulu, rasuulka Ilaahay uu iska aamusay markuu Abudarisaa yidhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi: cid ba ha u sheegin maxay reer Maka ah, waxaan kaaga baqay inay ku dilaan. Abudarrina wuxuu yidhi: lagama yaabo taas, Maka intaana ka tegin Quraysh dhexdeeda ayaan kaga qaylin buu yidhi xaqa. Rasuulku iskaga aamusay. Marka nabigu calayhi salaatu salaam markuu iska aamusay wuxuu yidhi: faji'tu lmasjida, waxaan imiday buu yidhi Kacbadii, wa Qurayshun juluusun, Quraysh madaxdeedii iyo odayaasheediina kuwo fadhiya ay yihiin, yataxadathuuna, iyagoo sheekaysanaya. Fatawasadtuhum, waan dhadhaxaystay buu yidhi, oo dhexdooda ayaan joogsaday. Wanaadaytu, waxaan ku dhawaaqay, biaclaa sawtii, codkayga kii ugu dheeraa: yaa macshara Quraysh, Qureeshay baan idhu yidhi, innii anigu ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa anna Muxammadan rasuulu llah. Kelimatu tawxiid intuu u soo jeediyey oo Qureeshay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi: waxaan qirayaa inuu Ilaahay ilaah xaq lagu caabudo inuuna jirin Ilaahayga keliya tahay maahayne, wa anna Muxameda, Nebi Muxamedna inuu yahay rasuulka Ilaahay. Famaa kaadat, maba sigin, kalimaatii, kelmaddaas tawxiidka inaan ku dhawaaqay oon dhammaystirayba, oo ay tulaamiso, ay taabanayso, aadaana alqowmi, qoladii dadkii meesha fadhiyey dhegahooda inay taabatayba may sigin, xataa ilaa ay duciruu jamiican, ilaa ay argagaxeen dhammaantood, argagaxay muujiyeen. Wahabbuu, waxay u boodeen, min majaalisihim, fadhigoodii bay ka soo wada boodeen. Hubuubku waxa weeye dabayshu markay kacdo siday u degdeg badanta oo kale ayay degdeg uga kaceen fadhigoodii. Wahabbuu, waxay ka kaceen, min majaalisihim, fadhiyadoodii ayay ka soo kaceen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: calaykum bi hada asaabi, war kani diinta ka baxay qabta oo maxay gaadha ayay yidhaahdeen buu yidhi. Wa qaamuu, waxay usoo kaceen, ilaya, xaggaygii bay usoo dhaqaaqeen. Wa jacaluu, waxay bilaabeen, yadribuunanii, inay qaraacaan oy tumaan, liamuuta, ma ahayn inay eedbiyaan, inaan si aan u dhinto, liamuuta, inaan dhinto, oo tumista ay qaraacayeen waxay hayto ay doonayaan inuu dhintaba ninkani. Faadrakanii, waxaa iiga soo gaadhay buu yidhi, Alcabaas binu Cabdimutalib, Cabaas binu Cabdimutalib oo camu nabiyi, nebiga adeerka ayaa iga soo gaadhay buu yidhi. Waa kaba calaya, wuu iskay duldhigay buu yidhi, oo isku kay foorariyey, oo liyaxmiinii minhum, si uu iga difaaco oo maxayda iga qabto ayuu isagiiba iskay wala duldhigay buu yidhi. Uma intaa kadib aqbala calayhim, iyagiibuu eegay, uu la hadlay. Wa qaala, wuxuu yidhi: waylakum, war hooggiinne, ataqtuluuna, ma waxaad dilaysiin, rajula, nin, min Khifaarin, oo reerkaa reer Khifaara, wa mamaru qawaafilikum calayhim, safarkiinuna meesha uu maro, ma ninkaabaad dilaysiin buu yidhi, oo beritoole haddii aad dishiin safarkiinni xaguu maride. Fa aqlacuu cannii, markaabay iga dhaqaaqeen oo iga tegeen buu yidhi, markuu Cabaas iga soo gaadhay uu saa ku yidhi. Walamaa waktigii afaqtu, ninkii wuu miyir doorsoomay, wuu dhacay, markii uu soo noqday oo uu waxgala gartay, walamaa afaqtu, markaan soo miyirsaday, ji'tu, waxaan u imiday buu yidhi, ilaa rasuulillahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imiday buu yidhi. Falamaa ra'aa maa bi, markuu nebigu arkay waxa igu dhacay iyo dhibtay haysatay, qaala, wuxuu yidhi: alam anhaka, miyaana kaa nihin, can iclaani islaamika, inaad islaamkaaga aad maxay caddaysid ood ku dhawaaqdid, miyaana kaa nihinin? Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, kaanad waxay ahayd arrinkaasi xaajatan, baahi, fii nafsii, naftayda ahayd, Qadaytuhaa, oon gaadhay. Waayo ninkani asnaamtan ayuuba la dagaalamsanaa isagoona muslim ahayn, maantana fursad buuba u helo, Ilaahay buuba gartayba uu meel ugu hagaagi karayo. Markaa si uu arrinkaas ayuu adkaysan waayey. Marka wuxuu yidhi waxay ahayd baahi naftayda u baahnayd, qadaytuhaa, tiina waan gutay, wax dhiba iguma hayso inay dileen. Faqaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Abudarri wuxuu ku yidhi: ilxaq biqowmika, war reerkaagii tag oo reerkaagii gaadh, wakhabirhum, waxaad uga warantaa, bimaa ra'ayta, waxaad aragtay, wamaa samicta, iyo waxaad maqashay, wadcuhum, ugu yeedh, ila Allaahi, Ilaahay ugu yeedh, lacala Allah, waxaa Ilaahay mudan yahay, yanfacuhum, inuu kugu anfaco, bika, adiga, wayujiruka fiihim, Ilaahayna uu kaa ajirsiiyo. Marka faidaa balaqaka, haddaba markaad maqashid buu ku yidhi, kusoo gaadho, nebigaa ka odhanaya, annii anigu dahartu fatacaala ilaya, inaan guulaystay oo maxay islaamku uu meel gaadhay markaad maqashid, fatacaala ilaya, markaa ii imo, iminkana reerkiinii tag. Qaala Abudarin, Abudarin waa wuxuu yidhi: faindalaqtu, waan dhaqaaqay, xataa ataytu, ilaa aan imiday, manaasila qowmi, degaankii reerkaygu ay deganaayeen. Falaqiyana, waxaa ila kulmay, akhii, walaalkay, Aniisun, kii ah uu soo dirsaday markii hore, Aniis baa la kulmay. Faqaala, wuxuu igu yidhi: maa sanacta, maxaad samaysay? Qultu, waxaan ku idhi: sanactu, waxaan sameeyey, annii aslamtu, waan islaamay, wa sadaqtu, waan rumeeyey. Famaa labitha, muuba nagaan buu yidhi walaalkay, an sharaxa Allaahu, inuu Ilaahay ballaadhiyey, sadrahu, laabtiisii inuu u ballaadhiyey islaamka. Wa qaala, wuxuu yidhi: maalii ma maxay ii ahaatay aniga raqbatun can diinika, diintaada waa maxaan ku nacaya aniguba, fa innii qad aslamtu, amba waan islaamay, wa sadaqtu, waana rumeeyey, aydan aniguba. Uma intaa kadib aataynaa, waxaan u imanay, ummanaa, hooyaday, hooyadana ayaan u imanay. Fadacawnaaha, waxaan ugu yeedhnay, ila alislaami, islaamka ayaan ugu yeedhnay. Faqaalad, waxay tidhi: maaliya, maxaa ii ahaaday, raqbatun can diinikumaa, diintiina maxaan ku diiday oon ku nacayaa? Wa aslamat, way islaamtay. Wa aslamtu, waan islaamay, aydan aniguna bay tidhi. Hooyadoodna sidii bay ku islaamtay. Wa mundu dalika alyowm, maalinkaa hooyadoodii islaamtay laga bilaabo, intalaqad, waxay u dhaqaaqeen, al usra almu'mina, reerkii maxay faamigii mu'miniinta ahaa, tadcuu, inay ugu yeedho, ila Allahi, Ilaahay, fii Khifaarin, reerkan reer Khifaar la yidhaahdo, laa takilu can dalika, iyagoona ka daalaynin arrinkaas, walaa tamullu minhu, iyagoona ka caajisaynin, kamayna daalaynina kamayna caajisaynin inay dadka ugu yeedhaan diinta islaamka, xataa aslama, ilaa uu ay islaameen, min Khifaarin, reerkan reer Khifaar la yidhaahdo, khalqun kathiir, dad badan ayaa ka islaamay. Wa uqiimat, waxaa lagu tukaday, asalaatu fiihim, dhexdoodana salaada ayaa lagu tukan jiray, laba ragcadood oo subax iyo laba ragcadood oo habeenkiia ayaa la tukan jiray intayna salaadan aan tukanay shantaa la waajibin. Wa qaala wuxuu yidhi fariiqun minhum, mida reer Khifaar baa waxay yidhaahdeen: nabqaa, annaku waxaan ku sugnaanaynaa oon ku ahaanaynaa, calaa diinina, diintayada, xataa idaa qadima rasuulu lmadiina aslamnaa, markuu nebigu tago Madiina ayaan islaami doonaa, inta ka horreysa diintayada ayaan iskaga joogaynaa. Falamaa waqtigii qadima rasuulu lmadiina, markuu nebigu Madiine tegey, aslamuu, way islaameen. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, nebiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: Khifaarun, ree Khifaar, maxaa yeele qolada Khifaar la yidhahdo, gafara Allahu laha, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Wa Aslamu, reerka Aslam la yidhahdana, sallamaha Allahu, Ilaahay ha nabadgeliyo. Waa reero uu ducaynayo Khifaar iyo qoladaa kale Aslam. Aqaama, wuxuu joogay, Abudarin fii baadiyatihi. Abudarin saxaabigani wuxuu ku ekaa uu joogi jiray baadiyadiisii iyo qoladiisii halkay deganaayeen, xataa madat, ilaa ay tagtay, Badrun wa Uxudun waalkhandaqu, qasawaadkaas ilaa intay dhammaanayeen oo Beder iyo Uxud iyo Khandaqba intay tageen, isagu wuxuu joogay baadiyihii uu tolkii la joogay. Uma intaa kadib qadima cala almadiinati, Madiine ayuu yimiday. Wanqataca, wuxuu u go'ay, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay la joogiisa iyo agjoogiisa ayuu u go'ay. Wastaadanahu, wuxuu weydiistay uu ka idin dalbay, fii an yaquuma calaa khidmatihi, inuu nebiga Ilaahay u khidmeeyo ayuu weydiistay uu ka idin dalbaday. Faadina lahu, nebiguna uu fasaxo, u idmay. Wanacima, wuxuu ku nimcaystay oo ku farxay oo bisuxbatihi, saaxiibtinimada uu nebiga la soconay mar kastaba. Wa sacida, wuxuu ku guulaystay, bikhidmatihi, khidmadii uu nebiga u khidmaynayey. Wadalla, wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahayna wuxuu ahaa, yuuhiruhu, ku hormariya oo maxayda u og, Yani xaqiisa, maadaamuu saxaabi kuwii dadkii ugu hor islaamay ahaa, yani waxa uu garanayey yani meesha makaanadiisaabuu u garanayey, wayukrimuhu, wuuna maxay karaameynayey oo uu maamuusayey. Famaa laqiyahu, lamuu kulmin, maratan marna, ilaa saafaxahu, markuu la kulmaba rasuulka Abudarin uu arkaba wuu salaami jiray oo gacan qaadi jiray, oo maxay wahasha fii wajhi, wejiga ayuu u furi jiray, wabasha, farxad buu u muujin jiray. Mar kasta oo nebigu arko Abudarin wuuna gacan qaadi jiray, wejigana farxad iyo bashaasho ayuu uga muujin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walamaa wakhtigii laxiqa u haleelay arasuulu lkariim, rasuulkii karaamada badnaa ee wanaagga badnaa, birafiiqi alaclaa, markii la oofsaday nebiga uu dhintay, lam yudiq, muu karin Abudarin sabran, inuu sabro, cala aliqaamati fi lmadiina, Madiine inuu sii joogo wuu adkaysan waayey oo markaa uu iskaga tegey Almadiina Almunawara, maadaamuu nebigii ka dhintay, Madiine inuu sii joogo uu kari waayey. Bacda an khalat, markii ay ka faaruq noqotay, ka manaatay, min sayidiha, rasuulkeedii, markay Madiina weyday uu iskaga tegay. Wa akfarat, ay ka manaatay, min haadiyi majaalisihi, hanuunkii fadhiyadiisa markay Madiinana ka madhnaatay. Oo markaa faraxala, wuxuu u safray ilaa baadiyati Shaam, Shaam baadiyaheeda ayuu iska tegey. Wa aqaama fiiha muddatan, in muddo ayuu halkaa baadiyaha Shaam iska deganaa, khilaafata Sidiiq, Abubakar khilaafadiisii, waalfaaruuqi radia allahu canhuma wa canhu, Ilaahay iyaga labadooda iyo isagabaa ka raalli noqdee. Abubakar iyo Cumar intay haysteenba baadiyaha Shaam ayuu iska deganaa, uu iska joogay. Wa fii khilaafati Cuthmaan, marka Cuthmaan bin Cafaan uu qabsaday khilaafada, nazala fii Dimashq, baadiyihii ayuu ka yimid oo Dimashq ayuu soo degay. Fara'aa, wuxuu arkay Abu Darin, min iqbaali lmuslimiina, dadku muslimiintu say u aqbale ugu dhex jiraan, cala dunyaa, adduunyadan say u dhex galeen ay ugu jeedaan ayuu arkay, wainqimaasihim fi taraf, iyo inay dhex galeen tarafka iyo xoolaha iyo barwaaqada ay dhex galeen ayuu arkay. Maa adhalahu, wax ka yaabiyey, wa dafacahu, oo ku qaaday, ilaa istinkaari dalika, inuu inkiro arrinkaas oo adduunyadan ay ummaddu dhex gashay uu ku inkiro, waayo wuxuu ahaa saxaabi zaahida ayuu ahaa. Fastadcaahu, dadkiibaa isdhibsaday, saxaabigaas iyo dadkii nimcada iyo barwaaqada iskaga jira ayaa isdhibsaday. Marka Cusmaan baa uga yeedhay oo ila almadiina, Madiine inuu yimaado, Madiine kaalay buu yidhi halkan. Faqadima ilaahihaa, Madiine ayuu yimiday, laakiin hase ahaatee maa labitha, maba sii joojoogin, an daaqa biraqbati nnaas, wuxuu ka cidhiidhiyimay haddana Madiine dhexdeeda doonista ay dadku doonayaan ay jecel yihiin adduunyadan. Wadaaqa annaasu bishiddatihi, dadkiina waxay ka cidhiidhyameen adadaygiisa iyo uu ku adadkaynayo, wa tadiidihi bihim, iyo hanjabaada iyo waxaan uu ku handidayo mar kaste, waxaan waa xaaraan, maxay ka joogsada, ayay ka cidhiidhyameen, isna uu ka cidhiidhyamay adduunyadan ay dadku ay dhex galeen. Fa amarahu Cumar, waxaa amray Cuthmaan, bilintiqaali ilaa Rabda, meeshaa meel qaryo ka mida maxay Madiine raacsan ayuu amray inuu halkaa u guuro. Wa hiya qaryatun, waana qaryo, sagiiratun, waa meel yaroo heejad yaroo meel min qura almadiina, tuulo yaroo Madiine raacsanayd ayuu bal halkaa iska tag uu ku yidhi. Faraxala ilayhaa, halkaa ayuu u guuray. Wa aqaama fiiha, halkaas ayuu deganaa, baciidan can innaas, dadka isagoo ka dheer oo ka fogaaday, zaahidan, oo ka zaahida, bimaa fii aydiihim, waxay gacanta ku haystaan, min cardi dunyaa, ee adduunyo dhaldhalaalkeeda, mustamsikan, oo ku dhegan, bimaa kaana calayhi rasuulu, rasuulka Ilaahay xaaladii uu ku sugnaan jiray maxay wakhtigii uu noolaa, wa saaxibaahu, iyo labadiisii saaxiiba Cumar iyo Abubakara, min ithaari albaaqiya, iyagoo ka doorbidaya tii dambaysay oo aakhirada ah, cala alfaaniya, tani dhammaanaysa adduunyada. Wuxuu door bidayay markasta inuu iskaga noolaado noloshii adadkayda nebigiiyo Abubakar iyo Cumar iyo ay ku noolaayeen, ee noloshan barwaaqada ee adduunyada la israacinayo uu ka soo horjeeday. Dakhala calayhi, waxaa u soo galay Abudarin, rajulu, nin baa u soo galay, daata maratin, maalin maalmaha ka mid a. Fajacala, wuxuu ninkii galay gudagalay, yuqallibu, inuu rogrogo, atarfa fii beytihi, aragga ayuu kolba dhinac buu eegay caqalkii Abudarin. Falam yajid fiihi mataacan, wax alaaba oo taallaba uu ka waayey, kuraasi taalla, sariir taalla, wax yaallaba uu ka waayey. Markaabuu wuxuu faqaala, wuxuu ku yidhi ninkii baa yidhi: yaa Abadarin, Abadariow, ayna mataacukum?
Alaabtiinni aaway? Caqalkan madhan waa maxay? Faqaala wuxuu yidhi, Abudarri baa ku yidhi, lanaa wax annaka waxaa noo ahaaday beytun hunaak, caqal baan leenahay halkaasahoo, yacni alaakhira, isagoo aakhiro u jeeda ayaa wuxuu yidhi caqal kalaan leenahoo nursilu ilayhi, caqalkaa kalaan u dirnaa saalixa mataacina, alaabtayda wan wanaagsan oo dhan caqalkaa kalaan u dirsannaa, ayuu wuxuu ugu jawaabay ninkii. Fafahima arajulu, ninkii ayaa fahmay wuxuu Abudarrin u jeedo, inuu aakhiro ayaan xoolahaygii wixii u sii dhiganaa oo caqalka aakhiro jannada ayaan wax kusii urursanaa uu leeyahay. Muraadahu, ujeeddadiisi ayuu fahmay. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi, walaakin hase ahaatee laabudda waxaa lagama maarmaana laka adiga min mataacin, alaab inaad haysatid, maa dumta fii hadihi daar, adduunyadan inta maxaa caqalkan intaad degan tahay alaab baad u baahan tahay, yacni dunya, adduunyadan dhexdeedaba wax waad ugu baahan tahay inaad noloshaada aada wanaajisatid. Fa ajaaba, wuxuu yidhi Abudarrin baa wuxuu ugu jawaabay, walaakin hase ahaatee saaxiba almanzili, daartan aan degannahay ninka lihi, laa yatruknaa fiihi, nagu dayn maayo, uu naga rarayaa, isagoo uga jeeda adduunyadan ilaaha lihi nagu baaqi yeeli maayo, waan ka dhimanaynaa. Marka waxaan maadaamaana ku waaraynin, waxaan kasii maxay kasii kaga sii dhedhegnaba ma jirto. Wa bacatha ilayhi, waxaa u soo diray Abudarin amiiru Shaam, ninkii Shaam haystay markaa mas-uul ka ahaabaa wuxuu usoo diray bi300 diinaar, 300 oo diinaar lacaga oo lacag aada u weyna wakhtigaas ayaa u soo diray Abudarin. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi, istacin, waxaad ku kaalmaysataa biha xoolahan calaa qadaa'i xaajatika, baahidaada inaad ku gudato. Faraddahaa ilayhi, ninkii buu u celiyey xoolaha. Wa qaala, wuxuu yidhi, amaa wajada amiiru Shaam, ninkaas Shaam xakuma miyuu ma wuxuu waayey cabdan lilaah, addoon Ilaahay leeyahay, ahwanu calayhi minii, oo ani iga baahi badan miyuu waayey intuu ani ilaa halkan iigu soo diray xoolahan? Ma wuxuu waayey addoon faqiirahoo u baahan xoolahan? Anigu ma baahniye, u celiya buu yidhi. Marka Abudarin radia allahu canhu wuxuu ahaa ninkaas kelinoolka ah. Marka waxaa jirtay qaswatu Tabuuk inuu hashiisii oo awrkii wax ku qaadanayay inuu waayey oo alaabtiisii uu maxay tunka ku qaatay. Jeyshkii ciidankii oo ka hormaray nebigu calayhi salaatu salaam qof soo socdo kelidii lagu arkay. Markaa buu yidhi, kun Abudarin, Abudarin noqo. Markuu soo gaadhay Abudarin inuu yahay oo arkay ayaa wuxuu nebigu yidhi, yaciishu waxiidan wayamuutu waxiidan, wuxuu noolaan doonaa kelidii, wuxuuna dhiman doonaa kelidii. Markaa kolkay fi sana athaaniya wathalaathiin, sanadii maxay 32aad markay hijradu ahayd, ista'tharad, waxay dooratay yadulmanuuni, gacantii geeridu, bilcaabidi zaahid, ninkii caabidka ahaa ee cibaadada badnaa, azaahidi ee adduunyada ka saahiday, alladii kaasoo qaala fiihi rasuulu calayhi asalaatu wassalaam, uu rasuulka Ilaahayna yidhi, maa aqalat alghabraa'u, tii boodhka badnayd may qaadin oo dusheeda kuma noolaanin, walaa adallat alkhadraa'u, tii maxayda samaduna umay hadhaynin, min rajulin, nin asdaqu ka run sheeg badan min Abi Darrin. Saxaabigaas ayaa waxa uu geeriyooday sannadda 32kii hijrada markay ahayd. Markaa nebigu wuxuu sheegay inuu dhimanayo kelidii, halkii ayuu wuxuu ku dhintay. Geeridiisii markay u imatayna xaaskiisa wuxuu ku yidhi, markaad maxayday maydhiin eedi kafantiin, dariiqa idhiga, dadka soo marana waxaad tidhaahdaan waa nebiga calayhi salaatu wasalaam saaxiibkii. Markaa Cabdillaahi bin Mascuud radia allahu canhu safaruu la socday ayaa soo maray meydkii oo dariiqa yaalla. Markii loo sheegayna wuxuu xusay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noolaan doonaa kelidii, wuxuuna dhiman doonaa isagoo keliya, radia allahu canhu Abadari Alghafaariy. Markaas saxaabigaasna siiradiisii intaasay inoogu eg tahay. Ilaahayna inoogu anfaco, isagana qabrigiisa u nuuro. Wabillahi towfiiq. Cabdillaahi bni Ummi Maktuum ayaan qaadan doonaa toddobaadka dambe hadduu Ilaah idhaahdo.